Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa muuqaalka labaad ee islamarkaana aan idiin soo gudbinay. Waxaan weli ku guda jiraa update-kii ahaa maalintii iyo lix muuqaal. Inta maanta muuqaalka aan ku wada aan gudagelin, waxaan rabaa hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad channelka subscribe saarto. Haddii aad joogtina aad ayaa u mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo saacadihii ugu dambeeyey, weliba 24 saac ugu dambeysay, social media waxaa aada loo wareejinayay qoraal uu soo qoray Idrisla Cabdi iyo sidoo kale Samiixa Khaliil, iyagoo micnaha isku jawaabayaan. Maxay tahay qoraallada isku qorayaan? Anaa ku akrin doona, waa kala dhegeyso. Idrisla Cabdi wuxuu soo qoray: "Qofka aad rabto iska shukaanso, laakiin cidnaha isku jeclaani." Micnaha Samiixa muuqaal qoraal soo qortay ayadoo sheegayso, mise qoraalkeeda wuxuu u dhignaa sida tan. Waxay leedahay: "Gabar walbo waxaan kula talin lahaa, ha raacin nin aad jeceshahay ee raac ninku jecel." See ku yahay ee soo qortay meesha ayada. Marka maxaa ka dhacan kartaa haddaa tahay qof caaqila oo dee aqligaa qab qeystaa ku darso in laisku jujuudo? Annagana haddaan nahay dadka social media isticmaalo mise muuqaal baahiyaha ah, arrimaha noocaan kaleta waa nooga baxdaa. Beryahan xamaasad ma jirto YouTube-ka, laakiin haddii waxyaala qoraal noocaas aan aragno xitaa ma daayno, because xamaasadaan raadinayna. Sida tusaale inay hadasho kale boqorada styleka iyo haykeloo kale ninka la yihahdo, in micnaha qof kastaba qaladaadkood in la isku sheego, annagana micnaha aan buunino, annaga xitaa waa raadinaynaa. Intaa waa iskaftan. Horta labada micnaha hadalbo si weyn ahaan baa uga hadli doonaa markii laga soo tago kabtanka iskaftamayay. Gabadha runtii qoraalkeeda micnaha dee waa qoraal dee markii xag loo fiiro runtii dee wato dhiirigelin ah, aada u wanaagsan. Tusaale ani ahaanteyda, qofka aniga aan jeclahay iyo qofka i jecel, had jeer waxaan tixgelinayaa qofka aniga jecel sida saxda ah. Qof kastana saas u aaminsan, because qofka markuu jecel yahay dee naftuu ku horeeyaa, sometimes riskigu kula qaadanaya. Laakiin qofka haddii adi aad jeceshahayna way iska dhibaato badan tahay. Marka dee buuqabi iyo maxaa la jiray biiqabo isku baahan yihiin, xaalku hala dejiyo. Idrisla Cabdi marka isaga wuxuu leeyahay qof kasto xogaa ninka marka xag loo fiiriyo qoraalkiisa waa nin isagu baahi ay hayso, baahi baa ka muuqataa. Wuxuu leeyahay qofkaad iska shukaanso, laakiin qofna ha isku jeclaanin. Micnaha wuxuu ka wadaa still anigaa ku jecel, ciddan wax fahmaynin oo micnaha dee si wax ka yihiin, aniga af Soomaaliga aad uga takhasusaye, aniga ayaa ku tafsiirinaya. Wiilka hadalkiisa qaab noocaas ayuu u dhacay, sidaas ayay ahayd. Haddii markaa ay labada qof isku soo baxayaan, qaybta commenti saaxiib ay ku furan tahay. Aniga waxba iga sheegin, aniga waa shaqaysanayaa, ha igu mashquul, laakiin adigu fikirkaada muxuu yahay? Qaybta comment igu reeb. Micnaha labadaa qof laba qof oo isku jira ma tahay. Midda kale, maanta haddii aan ku dhihi lahaa tala sii Samiixa Khaliil iyo sidoo kale Idrisla Cabdi, maxaad kula talin lahayd? Adaan ku weydiinayaa. Dee dhankaas bise waa ka hadli kartaa, qaybta commentadana kaama xiriyi, weliba naxariistaan kuu sameynaya, waa kaga hadli kartaa. Okay, intaa marka kasoo gudbo, labada qof laba qof oo legend ah oo aad u wanaagsan runtii, dhadhacooda aan badnayn, weliba dadka social media isticmaalo kuwooda ugu caansan, kuwa ugu wanaagsan bay kamid yihiin. Oo dadka ugu caansan haddana dadka ugu wanaagsan. Maxaa saa u leeyahay? Weli ma arkin Samiixa Khaliil gabadh la yidhaahdo oo qof ay haystaan isacaanaya, weligii ma arkin. Idrisla Cabdi waa youtuber. Dee markii laga soo tago in qofka YouTube waxaa jira wax kalkicis loo sometimes maraa saaxiibkii cana war hallow maqlaysa haa aarka channel haa niyow, maadaama channel uga fadhiyo waxaan rabaa in micnaha channelkeen biyahan la daawade, ani adaa isku cana xogaa asku micnaha waa wax macquul gal, waa wax sax oo jira weeyaan. Laakiinse annaga iska badaa wax dhalinyar ahaan saas aan u isticmaalnaa. Dadka lamaanaha ah waxaa arkaysaa wiili gabar isqabaan, ilmo isku dhaleen, isjecel, si micnaha daawashada micnaha YouTube-kooda loo kiciyo, kirada iskaga bixiyo, micnaha masruuf guriga si micnaha isku dheelitirmo. Waxaa la taagan yahay aniga iyo xaajiyadda oo kala tagnay, part one qaabka u kala tagnay. Maanta Soomaalida guriga halkaas micnaha ka maraysa, Soomaalida kelix maan, ani xitaa waan ku jiraa, waa isku daray. Marka qaab noocaas u shaqaysana markii xag loo fiiriyo runtii daacad ahaan ka u hadlana wax qurux badan maaha. Waxaan rabaa marka gabdhaha iyo sidoo kale wiilasha youtuberada ah mise TikTok aad u isticmaalaan, waxyaalaha aan sameyno ma wanaagsano. Maxay wanaagsaniin? Bal ka warrama ninbaa maroodiisa wuxuu micnaha kasoo dhacsiin fikir ah, waxaa dhahdaan waan kala tagnay. Hadda ka hor nin layidhahda Abukar Culusow iyo islaantiis maxay nagu sameeyeen? Iyagoo kala tegin oo guri isla joogaan waa lasoo jawaabay camal.
Gabadhaa micnaha wax sheegaysa, jamaaga uu soo fadhiisanaysa, wax uu sheegi. Intaas waxaa loo sameynaya waa laba qof oo micnaha noloshooda caadi u tahay, ilmahooda korsanayaan, hal habeenkii micnaha habeenkii hal sir iskula seexanayaan, laakiin dadkaa la qaldaya. Okay, marka gabadha adiga caanayso, xaajiyadaada wax ka sheegayso, ninka micnaha sodogaa ah mise dohdaa ku daawanaysaa. Micnaha ceebta Allaha astur markii lagu leeyahay waxaa ma asturno. Waxaa marka aan doonaynaa yo dhaqanka noocaas inaan bedelno. Micnaha dhaqanka noocaas naga bedela milihi ereygaa ma isticmaalaya, waxaa isticmaalayaa dhaqanka noocaasa waa inaan bedelnaa. Ani maanta qaadan, adi ila qaado, fahmaysaan? Saasaa marka qurux badan. Gabdhahan waxaan micnaha muuqaal kusoo gabgeyn lahaa TikTok isticmaalaan, kuwa micnaha muuqaalada dhaqanka waxay soo gudbiyaan, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, xumaantana iska daaya. Sidoo kale kuwa waxaa jira edit ah oo muuqaalada soo jarayaan, isdaba marsiinayaan. Tusaale waxaa arkayay nin micnaha oo siyaasi ah, wadaad micnaha, laakiin magac wadaadnimo sheegto oo maanta dhaxaas dhahay hebel Xirsi meel yirahda, wax noocaas la dhahaa, oo sheekhna sheegto, laakiin mar kastoo siyaasadda ku dhex maro un. Aniga nin sheekh ah iyo siyaasadda waxa isku meel keena ma garanay. Muuqaalkiisa edit lagu sameeyey, inkastoo marka hore uu hadlayay uu si wanaagsan uusan u hadlin, haddana waxaa arkaya isagoo muuqaalkiisa la jaray dhahayo Ra'iisul Wasaare Xamse meesha ku dhashay Soomaali muu ahayn, gabar la yidhaahdo Xamdi baa guri la joogi jirtay. Magacii marka gabadhaasa maadaama iyadu ay lahayd ogana horreysay, waxay leedahay war laba Xamdi guriga ma wada joogi karaan. Ra'iisul wasaaraha magac laga bedelay, Xamzaa loo bixiyey. Waa nin culamo oo culamo sheeganayo oo wax noocaas u hadlay. Waxay ka mid tahay marka youtubernimada iyo dhibaatada ay leedahay iyo dhinaca qaabka lacagta loo raadiyey iyo hadalhaynta in lagu hadal hayo oo inta YouTube-ka la tago lasoo daawado ayay qayb ka tahay. Xitaa kuwii culimmada ahaa maanta way nala soo galeen. Culimo fara badan waxaa jirta sharaf leh, aniga culimo dhammaan macaani, laakiinse ninkaas siyaasiga ee siyaasadda ku dhex maran aa u malaysa Farmaajo inuu isaga dhalay 90 Farmaajo ku dhegan ee ku haya nabadii nolol baahay, wax noocaas ku hayo, waxyaalaha nooca wareejinayo iyo kuwa micnaha maanta waxaan sameynaya kulli waa isku mid. Ee waxaan leeyahay editiradana micnaha muuqaalada ay bedelaan iska bedelaan oo micnaha si wanaagsan wax u hadee, maadaama iyagu xifrad ay barteen, this is skills waaye. Skillskana micnaha qofka maanta bini'aadanka inuu at least skills leeyahay sanadada la joogo iska qurux badan tahay. Inigu marka editka waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu wanaagsan ee maanta la barto, lacagna laga sameeyo. Micnaha haddii maanta aad garanayso Premiere Pro, haddaa garanayso InShot, haddaa garanayso YouCut, waxaa dhan maanta aad garanayso, saaxiib, lacag maanta waa shaqaysan kartaa oo micnaha edit fiican aad tahay oo nin qof editor aad tahay. Laakiin ha kusoo laabanin dadkan micnaha Soomaalida maskiimaha ee cododkooda la jara, ha kusoo laabanina. Websitedaha jiraan micnaha haddaa apply gareyso lagu soo qaadanayo oo editor fiican aad tahay. Maanta dunida waxaa looga baahan yahay qof professional editor ah. Adigana waxaa kusoo wareegsanaysaa Queen Qaawan baa saa tiri, Queen Calan baa siin tiri, Xafsi Queen baa micnaha Cabdixaafid cunug meeshan oo yirisa waa kusoo laabanaysaa. Waxa waa ceeb. Markaa iska dara saaxiibyaal, runtii waa idinka mahadcelinayaa sida qurux badan ismarkaana ay daawataan iguna xiran tihiin. Hadday tahay markoowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh waxaan kaa codsanayaa inaad ku sawirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee u xiran. Haddii aad joogtina aad ayaa u mahadsan tihiin.